Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenni wax walba hays. Marka soo dhawaada in leeyahay, maalintu haynii wacnaato, habeenku haynii wacnaado, nin walba meeshuu joogo Allah ku ammaansado. Soo dhawaada. Maanta jikada Nadiif Qaran maxay haysaa? Jikada Nadiif Qaran maanta waxaa ka shidan Xasan Sheekh iyo Dani. Dani iyo Xasan Sheekh baa ka shidan. Waxaan maqli jiray, cagti joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa, cagti joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Marka iyagan maanta ku xaadaaradaysanaynaa, iyagaa maanta dheriga inoo saaran, labadaa siyaasi ee maaragtay ina xakuma. Ya Ilaahay maaragtay xaqa ha tuso, soo hadeeyo. Horta qosolaa inii hayo. Ninkii Xasan ahaa, Dani oo uu furtay reer Soomaaliya, reer Puntland halkaa intay u fadhiisteen, Dani baana dhacay, Dani baa cunay, Dani baa qaaday, Dani baa geeyey, Dani baa oo aniguba aan kow ka ahaa, aniguba inta saa ugu dhegan baa ka mid ahaa, moogta, oo xoolihiibuu soo qaaday, dadkii oo baahan buu ka keenay, intuu ka keenay dad buu ku laayay, intuu nagu dilay, intuu qaaday, intuu annaga dhan baa lahayn. Ninkii sidaa aanu u haysanay ee sidaa aanu u eedeynaynay ayuu wixii meesha la yimi iyo wixii ku dhacay la ogaa, meelna wixii uu filayay uu ka waayey, waa ninka aaday. Marka Xasan, anigu waxaan dhahay, Xasan xanuunka la sheegayo maa runa oo maskaxdaaba okay ahayno, maxay haytay, maskaxdii baa wareersan, mise Xasan madax adeegiisa meesha geeya, mise Xasan la taliyayaashiisa xun? Saddexdaa qaybood qayb waay. Sida la sheegayo wuu xanuunsan yahay leeyahay, annagu warqadiisa caddayntana ma arkin. Inuu xanuunsan yahay, inuu fiyow yahay na ma sheegi karo. Inuu laakiin socdo oo madaxweyne yahay oo aanu sariir saarayn baanu qiri karaa, intaa unbaa caddayn karaa. Laakiin dad baa waxay dhahaan wuu xanuunsan yahay, buraa ku taalkan waaye. Annagu taa ma caddayn karo, sababtoo wax walba warqadiisi maana arkin. Marka Xasan taliyayaashiisa iyo madaxadayg iyo xanuunka la sheegayo, saddexdaas midunbaa haaya horta, because qof caqli leh ama maaragtay og wixii uu sameeyey, qofaa col tihiin idinkoon layni heshiisiin oo aydinaan heshiin oo dhexdiina laga shaqaynin uma tegaysid, moogta, ilaa inuu ku dilaayo iyo inuu kusoo dhaweysanayo, you never know, ma ogid. Hadda qof markaa isdagaashaan, laba qof marka isku dhacdo oo isdagaasho, ilaa laga ergeeyo, la heshiisiiyo, labadiini layni dhexdhexaadiyo, ama idinkoo dad idinku dhex jiraan laysu kiin keeno, ma ogiye. Idinkii isdagaashanaa mid intay soo ordo midda kale gurigiisa ma tegayo, hadduu nin yahay iyo hadday naag tahayba, sababta waad og tahay haddaa qof aa la dagaashanayd ugu tagto meesha uu joogo waxa kugu dhacaya. Markay u badan tahay waa isdagaalaysiin, markay ugu yar tahay waa isdagaalaysiin, waa isku boodaysiin. Marka Xasan Sheikh waxa weeye, waxaan maqli jiray, cagti joogsan weydaa marbay ceeb la kulanta. Wuu orday nin waxaasoo dhiba uu ay dhex yaalaan, ciil qaba, caraysan, naf jooga, mar le sideed uga aarsataa iyo mar le saa u gashaa taagan buu intuu dalaf yiri, isagoo meelna u marin buu meeshiisa uga degay. Kow, wixii la sameeyey waa ogeydeen sidii loo soo dhaweeyey. Anigu aad baan uga xumahay, waana ka hadlay, aad baan uga xumahay in sidaa loola dhaqmo qof oo wadanka magaciisii wata, because qofkanu karaamadii dalku wataa, wax kastoo uu yahay karaamadii dalku wataa, magacii soomaalinimadu wataa, madaxnimadibuu wataa. Ha dhacdee, hadda maxaa haysta Xasan Sheekh? Xasan Sheekh guri baa lagu xiray. Shacabkii waa arkayseen in kuwii jaadkana ay luxayeen oo lahaayeen, war waan rabnaa noo daaya, oo jaad kusoo dhaweynayeen qoladii jaadka ka ganacsan jirtay, jaadkana cuni jirtay. Dumarkii iyo caruurtiina ay waxaa aragtay samaynayeen. Waa nasiib daro. Taas waxay naga bixinaysaa waxa uu yahay iyo meesha uu gaarsiisan yahay iyo wadanka iyo shacabka meeshuu ka joogo. Fariin bay diraysaa. Adduunkuna maantay sidaa inagu u xisaabtano uma xisaabtamnee, uma xisaabtamaan, waxay u xisaabtamaan waxa ka socda ayay qiimeeyaan. Laakiin inagu waxaynu u xisaabtamnaa reer hebel baynu ku xisaabtamnaa. Adduunku laakiin muxuu ku xisaabtamaa? Sida wax u socdaan, madaxda sida loo sharfo, sida qofka loo soo qiimeeyo, sida wadanku u shaqaynayo, waxaasaa lagu xisaabtamaa.
Marka horta waa nasiib daro in maaragtay madaxweynihii sidaa loola dhaqmo. Waa nasiib daro markuu meeshi tegey in ilaa iyo hadda waxba u dhammaan la'yihiin. Waxyaabo badan oo idinaa ogeyn baa jira. Horta madaxweynuhu waxa weeye wax karaamaha uu ka helay Dani ma jirto. Iyo dadkii meel kasta wuu u diiday, shacabkii wuu u diiday inuu la hadlo, wuu u diiday. Hadduu la hadlana afar shuruudood oo ay isku og yihiin afartan dowlad goboleed buu la taagan yahay. Isaga iyo saddexda kaleba waa u heshiiye. Afarta dowlad goboleed, saddexda dowlad goboleed, Reer Shabeelle iyo Qorqoor iyo Lafta Gareen iyo Dani, afartoodu waa isku af, way u heshiiyeen. Maadaama isaga la joogana ninka taleefonka loo isagama baxo, taleefonka la isugu jiraa, sidaa ku dheh, waxaas dheh, halkaa ka noqote, saa saar. Marka horta waxa weeye waxa uu raadsaday oo keliya anigu aan dhihi karaa waxa uu raadsaday waxay tahay inuu meesha u dambeysay inuu taagan yahay ismuujiyo Xasan Sheekh, inuu adduunkii awal uu xoogaa xataa ka qarsoonaan lahaa uu durbaba banaanka isu keeno, because wuxuu muujiyey in dowlad goboleedyadii oo dhan aanay raacsanayn, horena shacabkii inta badan ay gucanayaan. Wixii meelihii uu tegay uu kala soo kulmana aynu ognahay. Maantana dowlad goboleed markay sidaa kuu bahdisho, markaad karaamadii iyo magacii dhammaayad xambaarsanayd aad qol ka gasho, awoodi weydo inaad shacabkii la kulanto, awoodi weydo inaad xataa xorriyad u hadasho, awoodi weydo, waa nasiib daray ka mid tahay. Waxayna keenaysaa waddanka iyo meesha qofka markaa maamulaya uu taagan yahay caddaynaysaa, waana karaamo xumo. Laakiin anigu Xasan waan dhaliilaya. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, waxaad ahayd mas-uul Soomaaliyeed oo dhan baad masalaysay. Waxaa rabtaba ahaw, khaa'in ahaw, tuug ahaw, sida la sheegayo, waxaa rabtaba ahaw, laakiin dad baad matalaysay. Waad ogeyd markaa madaxnimada qabatay Dani horta nafsigii waxaa helay madaxweynihii hore, laakiin maadaama aad ogeyd wixii aydin dhex maray iyo sidii uu kuu garab istaagay, ma ahayn inaad u tagto adigoo aan bal horta aydinaan heshiin oo wax walba aydinaan wada dhammaysan oo meel aydinaan wax isla dhigin. Karaamo xumadaas maanta kuguma dhacdeen. Aad baan uga xumahay adoo madaxweynihii Soomaaliya sheeganaysa in dowlad goboleed saa horta kuu disho. Aad baan uga xumahay, waana kaaga tacsiyeynaya, waana wax dhaawaca. Waxaa weeye taasna waxaa keenaysa degdegaaga, inaadan lahayn balaan aad meel u socoto, in aadan lahayn qorshe, in aad haysato taliyayaal xun. Taasaa caddaynaysaa, caddayn bay taas u tahay. Taas waxay caddayn u tahay, Xasan Sheikh wadaan weli kula hadlayaaye, meesha aad dalka u wado iyo meesha aakhirka aad ku dhammaan doonto. Taasaa caddayn u ah, intaasaa ku filan adduunka iyo adigaba, intaasaa kugu filan. Waxaan usoo gelayaa Dani. Dani waxaan leeyahay, Daniyow, adduunka waxaan la arkinba Ilaahay foolkiisaa jira. Wax walba qofka bini aadanka intuu nool yahay wuu ku dhacaya. Iska daa adigoo siyaasi ah, adigoo dal xukumaysa, adigoo hami lahayd, adigoo maaragtay hunguri kugu jiray, iskaba daaye. Annagaan aan waxba ahayn baa wax walba nagu dhacayaan, wax walbana filanayna. Inaad marka ka samri weydo xoogaa yar oo maaragtay lagaa aarsaday ama wax yar oo lagu legdaday, adigoo meeshaadii lagugu yimi oo karaamadii dadka aad matalaysay, magacii aad xambaarsanayd, adiga naftaadu magaca Puntland baad xambaarsan tahay, magaca reer Puntland oo dhan baad xambaarsan tahay, ilaa adaa madaxweyne u ah haddee waxaad xambaarsan tahay magac deegaan baad xambaarsan tahay. Inaad wax intaa xeerin weydo ya oo intaas xataa qadarin weydo oo aad sharaf iyo karaamay kuu ahayd inaad si fiican usoo dhaweyso, wax damo aad kula xisaabtamayso. Qofka nasabkaana waxaasaa lagu yaqaan. Qofku markuu gab yahay waxaa lagu yaqaanaa qof kasta oo aad isneceb tihiin oo dagaal idinka dhexeeyay, markuu iridaada soo garaaco, wixii aad u qabta waa la ilaawaa. Qofka maaragta geesiga ah baana sameeya inuu isagoo caro aad isu caraysan tihiin uu gurigaaga kugu yimaado, because wuxuu og yahay labaad noqonaysaa. Qofkaas waa geesi in labaad noqonaysaa. Marka gurigaaga markaa qof aniga iyo qof markaa isdagaashanahay oo aan ogahay qofkaas inaanan ka maarmin walaalkay ama wanaag uu ii taray oo aan rabo inaan ogaado inaan ka qaldanaa, gurigiisa markaan ugu tago iyo markaan cid u dirsado waa kala geesisana. Markaan cid u dirsado waxa weeye geesi ma ihi, laakiin markaa intaan labisto gurigiisa ku dhex garaaco oo iridiisa gow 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 kasoo siiyo oo isagoo gurigiisa dhex fadhiya, fadhigiisa fadhiya aan usoo galo, wallahi inuu waxba i yeelin.
Wax walba oo na dhex yaalana wuu ilaawayaa, waana heshiinaynaa. Gobonnimuu isagu fiiriyey wixii dowlad goboleedyaha buu adiga kaala soo dhex baxay. Aniga Nadiif Qaran baa laydhahaa, Ilaahay baan meeshaan cadaalad waa jikadan wax walbaa lagu falanqeeyaa. Jikadaanu qabyaalad ma taqaano, qabyaalad iyo kanaa reer hebel iyo kanaa degmadaada iyo ma taqaano. Waxaasoo dowlad goboleeda buu adiga kaa doortay, si kastaba ha kaaga doortee, tala xumaha ku doorto, dad la taliya ha siiyaan, isagoo ha go-aansado, laakiin intaasoo dowlad goboleeda buu adiga kaa doortay inuu kuu yimaado. Markuu kuu yimi ya waxay ahayd inaad sharaf iyo karaamo iyo gobonnimada ka jirto, ilaa gurigaagi baa lasoo galay, oo horta bal aad soo dhaweyso oo martiqaad, qof kasti martiqaad buu leeyahay, martiqaadkii uu lahaa horta aad siiso, oo markaad marti soorto oo aad marti qaado oo ummadda dhan ay kuu qirto inaad sharaf iyo karaamo u marti qaaday, markaa aad la xisaabtanto. Laakiin intaad bahdisho haddana inaad la xisaabtanto, adigana karaamo xumay kugu tahay magac ahaan Daniyow, dadka aa matashana karaamo xumay ku tahay Daniyow. Runta aniga la iigu yimaadaa, labadaba karaamo xumo waay aad u soo jiiday meeshii aad matalaysay iyo dadka aad magacooda wadatay iyo adiga naftigaaga, because waxaad noqonaysaa qof aan ogeyn in ama laga rayn karo ama uu rayn karo, ee isaga keliya dantiisa ma ogaya, aan dan kaleeto danayn, isaga markasta inuu guulaysto ma ogiya, aan guuldarraba ogolayn inaad tahay bay caddaynaysaa. Wayna baxday karaamadana keligaa kama dhicina, Puntland oo dhan baad ka riday. Markuu tegey meesha la dhaho Baydhabo ee uu tegey, sidii la arkaa loo soo dhaweeyey, sidii la arkaa loo soo dhaweeyey. Gobonnimadu way jirtaa, waana lala xisaabtamay. Wixii uu rabay waa laga diiday. Wixii markuu tegayay meesha la dhaho Baydhabo, go-aan buu watay, arrin buu u tegayay. Inta la soo dhaweeyey oo la marti sooray oo si fiican loo qiimeeyey baa wixii uu watana lagu diiday. Waxa weeye gobonnimaday tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa markuu qofku gurigaaga kuugu yimaado qiimaha uu leeyahay iyo adiga qiimaha aad ka helayso. Laakiin sida aad u dhaqantay iyo sida aad maaragta usoo dhaweysay iyo sida aad ilaa hadda ula dhaqmayso, si sharafi ku jirto maaha, si karaamo ku jirto maaha, si ummadda aad matasho magaceeda wax u dhimaysa waaye, adigana wax kuu dhimaysa. Marka waxaan leeyahay wax ka bedel wixii dhacay, waaba dhaceen, karaamo xumadaas way dhacday, magacaas waaba hallaabay. Laakiin hadda culayska haysta iyo waxyaabaha aan maqlayno iyo waxyaabaha aan aragno oo naloo soo diraayo, bal wax ka bedel. Haddaadan xataa heshiis la gelaynin ama aadan ogolayn inaad xurmayso, ya waxa weeye u sheeg si uu kaaga tago. Waad diidi kartaa, wax waa ku diidi kartaa, laakiin waa karaamo xumaan leeyahay. Haddii marka horeeto ay kaa qaldantay, anigu waxaan ku leeyahay hadda karaamada ka jir, si fiican usoo sogooti. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, aad baan uga xunnahay annaga haddaan nahay dadka reer Puntland inta waxgaradka in sidaa lagula dhaqmo, because magacayaga sida sharafta ku jirto waxay tahay martida waa la sooraa, martida in la sooro ayaa karaamada iyo sharafta ku jirta. Qof nasaba ama qiimo raadinaya ama qiimo badanna xaalkiisa ay tahay, laakiin sida lagula dhaqmay waan ka xunnahay. Adiguna degdega aad samaysay ayaa wax walba ku gaarsiinaya. Adiga naftaadu godobaha aad gelayso iyo colaadda aad samaysanaysa ayaa meel walba ku faraysinaysa. Waxaan leeyahay marka Dani oo kusoo gabagabaynayaa, Daniyow, arrinta wax ka bedel. Arrinta aad ku dhaqdanaa arrin fiican maaha. Anigu hadalka lama gabado, Allaan ka baqaa. Madaxweyne haddaad tahay, dowlad goboleed madaxweyneheed tahay, waad ku ciyaarta madaxdii ee dowlad goboleedkii, karaamadoodii baad ciyaartay, gun baad ka dhigtay. Guntaasaa u dhaqanta, guntaa qof gurigiisii ugu yimi qadisa, ku hor qadaysa, guntaa qof gurigaaga kugu yimi ku hor qadaysa. Laakiin qofka gobtaahi wuu sooraa, xataa qadada aad cunayso hadday intaa kaliya tahay isagaa la siiyaa. Gobonnimadaa ku jirta, gobonnimadii waad ku tumatay, laakiin ilaa hadda sida aad u dhaqmayso si fiican maaha, ee wax ka bedel baan leeyahay. Xasanna waxaan leeyahay siyaasadaada wax ka bedel, taliyayaashaada wax ka bedel. Sida aad ku socoto si dowladii kugu soconayso ma aha, si aad meel ku gaarayso ma aha. Maantana waxaad maraysaa in lagu heshiiyey oo aan waxba gacan kuugu jirin. Se afar gobol baa kuu heshiisay, wax aad gacan ku hayso ma leh. Ilaa siyaasadaada aadan bedelinna, wallaahi bilaahi, magaxumo tii horeeto 4-tii sano lagaa sheegaya tanaa ka daran hadda kugu dhacaysa. Haddii xanuun ku hayo oo dee xanuun ay tahay waxa wax ku yeelaya, qof sida la sheegayo buro ku taalo, Waxba ma garan karo qof madaxa buro kaga taalla. Dii sida la sheegayo buro kugu taal, waxaan dhan intaad iska dayso, adigu naftaada horta isu daawee. Haddii aad fiyowdahay oo waxaan talo xumo iyo madax adayg ay kuu geynaysana, wax ka bedel baan ku leeyahay. Daniyow, adiguna taada wax ka bedel baan ku leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeenii falaqaynta ahaa ee maxaa ka cusub arrinta Dani iyo Xasan Sheekh. Adiga daawanaya, haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, gambaleelka furo, meeshaan jikadan wax walba hays ee Nadiifo Qaran kusoo biir. Jikadan wax leeyahay wax walba hays, wax aan looga hadlin ma jirto. Waana jiko ka fiyow qabiil iyo nin jeclaysi. Haddaad labadaa tahay, ma ku anfacayso, ma aha jikada aa wax ka cunayso, cunadaadi ma taalo. Haddaadan laakiin labadaa ahayn, cunadaadi baa taale. Igu soo biir oo ka mid noqo dadka aan wax ka iibinaya, iyaguna wax iga gadanaya ee customerkayga ah. Haddaad hore ila joogtana, waad mahadsan tahay. Barnaamijkana gaarsiiya meelaha aan ugu talagalay, u geeya. Dani waa i daawadaa aniga, u geeya. Marka waxaan leeyahay, Daniyow, gobonnimadii baad ku ciyaartay, nasabnimadii baad ku ciyaartay, bal hadda arrinta wax ka bedel. Xasan oo adiguna siyaasadaada wax ka bedel. Intaasaan kusoo koobaya. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays iyo cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa oo ku dhacday Xasan Sheekh iyo Dani oo ah inyow ma samro, ma samro inyow. Shalay baa la qaatay xabadeyda xanjada ahayd, ilaa lasoo celiyo ima marto inyow. Iyo reer Puntland oo intay ku degeen caradii Xasan Sheekh iyo tii Puntland oo intay isugu darsantay uu meel la fadhiyey oo sidii jirci uu isugu dhegdhegayay buu afka uga galay, markaasuu ku neefsaday un kusii daayey. Marka waxaan leeyahay, Allah kuu fududeeyey Xasanow. Daniyow, adiguna dee nin raga oo nasaba iska dhigo, maaragtay, guusha iyo guuldaradaba rajaynaya oo filaya iska dhig, taasaan lagu guuleystay. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.